Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle, Korneyl Xasan Dhicisow, oo ii gartay shaqadan inaan ka soo bixi karo, iguna guubaabiyey, na lahay inaan ka tegin meeshaan ilaa aan shaqadan ka qabto. Codsigu ii soo jeedsiyay, anna aan aqbalay, haddana ku guulaystay inuu taliyaha saldhigga igu wareejiyo. Waanu mahad celinayaa. Midda labaad, waxaan doonayaa walaalkay dhinta Allah naxariisto, Allah naxariisto, taliyaha saldhigga iga horreeyey waxa uu ahay nin wanaagsan, aad baa loo ammaanay. Anigu macallinkiisaan ahay, waa ku faraxsanahay. Ninku wuxuu soo saaro haddii la ammaano waxay la mid tahay asigoo la ammaanay. Anigu waxaan ahay ninkii madaxa ka xiiray oo tababaray, isuul bulsiya ka soo saaray 2015-kii. Aad baan ugu faraxsanahay in uu ka tegey sumcad iyo magac, wakhtigiisiina meesha uu ku dhammaaday, taariikhna uu uga tegey saldhigga. Waxaan rabaa marka meeshii uu ku waday, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan anna aan ku wado iyo meel ka sii fiican aan ku sii hiigsiga uu sii lahay anna inaan sii gaarsiiyo oo meel ka wanaagsan aan sii gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa degmadan taliyaha saldhigga hadda laygu magacaabay waa degmo weyn, dad fara badan baa ku nool. Booliiska hadda ku qoran saldhiggaanne waa awoodiyaa inuu ammaankooda sugo, maxaa yeelay boliis 300oo ka badan ayaa ku qoran halkan. Booliiskaas haddii lagu shaqeeyo, asna uu shaqeeyo, waxaan rajaynayaa inay meeshaasi ka soo baxaan wax wanaagsan ooy degmadu noqoto degmo wanaagsan ay noqoto, degmada gobolka, degmada Beledweyne. Waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan tababar dib ugu celsho, maadaama anugu aan taliya sare layga, laakiin awalna macallin hore u ahay, inaan macalinimadeedina aan ugu faa'iideeyo, shaqadaasna aan ka dhigo shaqo toosan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay wuxuu ugu talagalo, Ilaahay uu asagu samaynayo, asay u taallaaho, Ilaahay cid kale la tashan maayo, laakiin annaga wixii tabarteenna waa rafanayna haddii luu yidhahdo. Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha facaalu limaa yuriidu, in Allaha yafcalu maa yuriidu." Ilaahay wuxuu doono falayaa, laakiin annagu waxaan isku dayeynaa inaan degmadaas sumcad ka soo hoyno, booliisku si fiican u shaqeeyo, shaqo wanaagsanne aan qabanno, meeshii ninkii walaalkeen u dhintane aan ka sii bilowno, ayadiina aan ku soconno. Waxaan la dagaalami doonaa wax alla wuxuu la dagaalamayay hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaan ka suuli doonaa degmada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax alla wixii daroogo ah oo magaaladaas lagu dhex cabo. Hadda saacadda la taagan yahay howlgal baan ka gelayna hadduu Ilahay yidhahdo. Ma u dul qaadanayno. Qof kasta waa inuu sharciga ka shareeyaa. Waxaa kaloon samayn doonaa, haddii Alluu yidhaahdo, ummadda islaamka ee ku nool degmada Beledweyne inaan dhexdhexaad u noqonno, maxaa yeelay Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." War dad markaad xakumaysiin u cadaalad sameeya. Kanaa ila dhashay ma leh, kanaa hooyaday dhashay ma jirto, kanaa igu qabiila ma leh, dhammaanteenna dhexdhexaad baan u nahay. Iyo ka iga korreeyaba isku la sameeya ugu qaban doona haddii Alluu yidhahdo. Markaasay cadaalad imaan kartaa, magaaladuna ay digi kartaa, cadaaladna wax kama soo haraan. Markii aniga cadaalad arko ayay ummadduna cadaalad noqon kartaa, markaasay ummadduna aamini kartaa, markaasay noo imaan kartaa. Waxaan ka codsanayaa shacabka degan degmada Beledweyne inay nala shaqeeyaan, wixii dhaliiloo aan leenahane inay noo soo gudbiyaan. Waxaan samayn doonaa xafiis la yidhaahdo xafiiska dhaliisha ee dadweynaha yaan samayn doonaa. Haddii ciidanku wax u geysto iyo hadday dhaliil naga qabaanba ay noo soo gudbiyaan, annaguna waa ka jawaabayna insha Allah, sii jecel yihiin aan ku jawaabayna. Dhammaanteenna waxaan nahay booliisku shaqaalaha, waxaan nahay degmada Beledweyne aan nahay dhammaanteenna shaqaalaha shacabkaan nahay. Waxaan u shaqaynaa ummadda, waxaan ka nimiday ummadda, ayagaanan u shaqaynaa. Insha Allah waxaan ugu shaqayn doonaa si wanaagsan oo cadaaladu ku jirto oo ay ku farxaan ayaan yeeli doonaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, inay nagu gacan siiyaan oo ay soo sheegaan wixii dhibaato ku haya. Waxaan samayn doonaa lambar ay la soo xiriiraan.
Hadday dhibaato dhacdo oo qof kasta aan idaacadaha ka sheegi doono mar dhow, insha Allah, haddii lu yidhaahdo, si ay u soo wacaan 9 saac habeennimo xataa way soo wici karaan lambarkaas. Hadday wax dareemaan inay noo soo wacaan, hadday iyaga wax ku dhacaan inay soo wacaan. Lambarkaana waan samayn doonaa haddii lu yidhaahdo, insha Allah. Ballantaynu waa shaqo. Inaan isfaansho intaan ka badan ma rabo, laakiin insha Allah waa la arki doonaa waxaan qabanno, waa la arki doonaa. Waxaana rajaynaa Ilaahay wax wanaagsan inuu ka dhigo, inay noogu soo ducaysaan, lanana shaqaysiin shacabka inteedan ka codso. Bilah tawfiiq.